Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Burco. Ciroo tegey magaalada Burco oo u tegey malaa xadhigga inuu ka jaro gurigii lagaga dhawaaqay ee lagu xaarxaari jiray, xabagtana lagu cabbi jiray, qashinkana la iskaga guri jiray. Lama noqdo gocor. Wuxuu yihi gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Gocor lama noqdee, ninka lubta leeyahayna waa la sheegaa ee uu dad kaga horreeyo, waxa uu khalad wadana waa la sheegaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxay ogeydeen inaan gurigaa ka sheekayn jiray. Waxaa soo maray waa kii lixaad baan u malaynayaa, kii lixaad weeyi. Cabdiraxmaan Tuur laguma simin, hadduu dhisi lahaa iyo hadduu wax qabanba lahaa. Waa kii Salebaan Yuhuud maalintii dhoota ka hadlaya lahaa waanu inqilaabno, laguma simin kaa. Halkaa idhig. Shan kalaa soo hadhay oo laba SNM-ta sheeganayeen. Dhegaysta, Cabdiraxmaan Tuur kadib Cigaal baa qabsaday. Dhisninuu dhisay iska daayey, xoolaheedii noolaa iyo wixiiba uu yidhi xaafadda iigu keena. Riyaalaa qabsaday, kamuu ag wareegin, ilaa sana mu ahayn. Siilaan yaa qabsaday, kamuu ag wareegin. Korandhaqlaa qabsaday, kumuu ag wareegin. Cira markuu mucaaradka ahaa buu yidhi gurigaa waan dhisaya, maantana xadhigguu ka soo jaraya. Sooyaalka taariikhday kuu gelaysaa, waa museum. Sooyaalka taariikhda adigaan SNM shaqo ku lahayn oo ay faqash kugu sheegayeen, ninkaa gurigii lagu xaarxaaraya, xabagta lagu cabeeyey, sidaa ka dhigay, waan kuugu mahad celinaya. Anigu ma ihi gocor, waxyaalaha ii qoran weeye. Anigu nin isku daya waa la waay. Shalay bay ahayd Korandhaqle markuu haystay. Haa, halkaasaanu Siyaad iska eryanay. Awe hee, awe hee. Marka waxaan ku leeyahay Ciroy, taa waad ku mahadsantaha, taa waad ku mahadsantahay. Libaad leedahayna kaala tegi maayo, khaladaad waddana ka aamusi maayo. Ogow, waxaad waddo oo khalada iga wallaanan uga aamusay. Wixii wanaagaad samaysana, tuugtii Garxajis iyo Habar Jeclo ee G36 iyo SSB la baxayna wadigaa ciidanka ka dhigay. Tuugtii baadida Dhulbahantay iyo halkaa ka eeganaysay, neef yaroo ka soo baydhay, waa kuwa mushaharada qaadanaya. Libtaana adiga iskale yaa nagu sameeyey Korandhaqle baladeeg. Markaa guriga khayriyadii lagaga dhawaaqay ee bilicda leh ee sida wanaagsana waan kuugu mahad celinaya. Waxaan kaloo kuugu mahad celinayaa, Soomaaliya dhegayste, waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ninkii Korandhaqle. Waad ogey warqad uu la cararo Xabashida ula tegey, isagoo ordaya oo dalbaa isla dhacaya, isagoo hadiyad u sida bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, hadiyad isagoo u sida inankaa yare hilibka ceedhan waa kii ula tegey. Ninkan Etoobiya u fadhiya Hargeysa iyo madax kaleoo Etoobiya ka timi yaa Ciro u tagtay. Dhegaysta, waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii 100 jeer buu macsuumad kuu soo diray, umaa tegin, waa maxay? Dee maxaad ra-iisul wasaaraha warqaddii uu Koran saxeexay inaad halkii ka sii waddo yaa la doonaya.
Wuu la meeraalaysta, yaa wuu la meeraalaysta. Wuxuu yidhi, niyow, hawlo kalean ku jeedaaye, ra-iisul wasaaraha waanu tegaya. Baladeeg intaas kaga tegey abaaro iyo daacuun caloolaad waxbaa jira. Baleeg abaaraha ka socda xaggiinana waa saas oo kale, ila isku degaan baynu nahay. Waxaasuu kaga baxsada. Nina isagoo la cararaya warqad oo hadiyad u siduu ula tegey. Weli taa tallaabo kamaad qaadin, taana waan kugu hambalyaynaya. Laba hambalyo ma iga haysaa? Maxaase jira? Maxaase jira? Ciro ciro ise maxaa jira? Xeer 12/23 qodo muxuu ahaa ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal miiskaagu saaran iyo 44 ka foodi, 44 baa ka foodi, miiskaagu yaalla. Koronaqle waa kii ka cararay, saxeexaagiinbuu sugaya. Maxaad uga warwareegaysaa taa? Bal ii sheeg, bal waxaad uga warwareegaysaa ii sheeg. Taasina waa taa. Midda kale, wiigan waxaad qabanaysaa Maraykan, Washington, Falastiin iyo waxbaa la sheeg sheegaya. Marka aad ka soo noqoto, marka aad ka soo noqoto, marka aad ka soo noqoto, waa inaad shacabka la hadashaa. Iminka waxaad tagtay Imaaraadka, waxaad tagtay Gadar, haa, waa la xiisaynayaa iyo maalgashi iyo war waxaa kamaa. Maxaa nimankan ku wada hadasheen? Eeg, waxaad ummaddu isku qabsanaysaa markaad meel tagto, wixii aad kala kulanto waa inaad shacabka u sheegtaa. Laakiinse afar kula socda iyo afar tuuga haddaa ku shuraakowdaan, dee waa ha raqlayso, waa ha raqlayso. Burco waxay u baahan tahay amase bari ha kana noqon. Bal hadda ilmaade rayaalow eega, intaad midab sooca iska dayso, Burco tag, Oodweyne tag, Caynaba tag, meel walba tag, Ceerigaabo tag, dad balbari tag. Ila intaad Burco tagta haddana dib u noqon maahae. Midda kale waa maxay? Sidii koran bay gawaadhi iyo tignika iyo balaayo saa ku daba. Ma gurigaagii baad ka baqaysaa? Ila adigu sidii koran dhaqle dadna maad layne. Waa maxay durba baaladaymuhu? Sheeke waxay sheeke Afrikaanku. Marka waxaan ku leeyahay Ciroy, wax fara badan, fara badan, fara badan buu bari tabanaya. Int way sii jeesanaya. Anigu sii jeesta baan ku idhiba, iska sii xaggaa u sii jeesta. Way Hargeysa waxba kuma yaaliin, xaqoodii baa lagu cunaya. Iskuulkoodii Germany baa Jigjiga lagu dhigtaa. Markaa ma makhraati bay noqonayaan? Bal nin iskuulkiisii Ilaahay siiye ummadi siisaan isaaqsiin marka lagu dhiganayo Jigjiga yar, muxuu kaa sugaa? Bari waynaad soo wada martaa, aanay ahayn inaadeer Burcana iskaga tag, inaadeer Burcana iskaga tag. Yaa midda kale, calamaantan la wadwadaa waa sheekadii koran, waa dhaqankii koran dhaqle wey. Ma ogtiintaa? Waa wixii guryihiin inta laga taago intay habeenkii soo guureeyaan odhan jiray Garxajis Xamar buu ku socdaa. Mala qadanqarana iyaga u soo dhiibay. Midda kale, miyay iyaga xashka ku tegay aad arkaysa mujrimkaahin iyo korandhaqle iyo oo gaadhigii Farmaajo kula socday oo Jabuuti la fadhiyey. Bal waa yahay waxaan ummadda qaarra criminal looga dhigayo, qaarra ay caadiga u tahay. Sheeg Cabdiqays soo malaa beri Jabuuti tegay oo ka soo noqdaa la xidha. Hees buu tiri, wuxuu yidhi: weli agoon walba agoon xoola kama dhicin, xadhka goysna maa noqon, xabashina umaan gelin. Xeebtaa Jabuuti Ee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegay maxaa laygu soo xidhay buuri. Bal ka sheekeey siduu u garanaqsaday yaa xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey ila war dhulkaygii maxaa laygu soo xidha. Bal waa yahay waxaan ummadda loo kala midab soocayo qaarra markay tagaan caadi tahay ay shoppingka ka soo samaysanayaan ee ay ka soo adeeganayaan, qaarra laleeyahay Xamar buu istaagay. Bal taana iiga warrama, miyaanay mucjiso laynoo soo diray ahayn? Marka calaamadan waa sheekadii koran koran dhaqlena ama se dadkan yaacyaacaya ee miidiyaha ku jira fashilka dowladda Ciro ayaa laga shaqaynaya oo waxaa la diidayaa wanaaggan uu samaynayo, waayo iyagiibaa xumaani ku dhammaatay oo baabi'iyey. Ninkii muxuu ahaa ninkii madoobaaye madab madoobeyna dee hafanhaafka ahaa Obama ayaa la yidhi maxaad waddanka wax ugu qaban leedahay ee sidaa u yeeli leedahay? Mas-uulniyo maxaan wax ka qabtaa buu yidhi. Xaarkii George Bush yaan maydhayaa, waayo laba jeer baa George Bush ka yaraa la doorta, kaasuu leydhka iskaga jari jiray. Adna leydhka iska jaro, waxaad tidhahdaa xaarkii koran baan maydhayaa, maxaan waddanka wax u qabtaa? Aafooyinkii uu ka tegey yaan maydhayaa. Labada jeer ee ninka madow saasaa lagu doortay, soo ma ogidin xaarkii Bush inuu maydhayo iyo maskii ya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii labada nin dilay waa la soo qabtaa la yidhi, waa la soo qabtay. Ha la soo qabtee lama sheegin yacni bilaysku ilay dadka balaaya ka buuxdee, dadka haddaan la daweyn ilay waa xaarkii koran dhaqlaa weli la maydhayaa, aan la odhan ninku saasuu ku dilay. Markaanu CID da u geynay sidaas iyo sidaa iyo saa iyo saasuu ku dilay uu leeyahay, gacantaanaanu ku haynaa, waana sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waa maxay aamusnaanta? In waa la soo qabtay maaha, waayo mid kalaa iminka imanayso korodhaqle ma hadhayo. Waxana waa sheekadiisii siday u qaraxdo, siday u qaraxdo waa inaad sheegtaan ninkani ninkan wuxuu ku ninkani nimankan wuxuu ku dilay. Ila nina intuu qori iskama qaato ama baaskoolad qaato, nin meel iska taagan haddaanu godob ka daba socon kuma dhufteene. Maxaa jira? Ii sheega waxaa jira de. Bal waxaa jira inoo sheega. Ma inoo sheegaysaan de? Ma inoo sheegaysaan? Yaa ma inoo sheegaysaan? Inoo sheegi maysaan. Marka waxaan idin leeyahay horta halkaasay taasina maraysa. Korandhaqle qaska meesha ayuu ka shaqaynayaa. Kulmiyaa sidan iyo kulmiyaa sidan way ka tagtay. Wuxuu doonayaa midhiciruu galo, waa gooriyaan uu kaga dhuunto aafooyinkuu geystay. Anuu run baan idiin sheegaya saaka, aafooyinkuu geystay meeluu kaga dhuunto ayuu helaya, ayuu doonaya oo uu dabada geliyo. Qaskaasuu wadaya, waayo lacagna wuu haystaa wixii uu ka xaday. Waxan oo adiga arkaya inankiisa yaraa maalintii dhawatee maqaska loo meherinayay, waxaa shandada la soo cabeeyey min afartaayirle, waxaa xaguu ka keenay? Ilaa hooyadii aabihiiba sabool bay ahaayeen, miyaanay ahayn waxay ummadda ka guratay. Yaanyada ay ku quraacdaan waa xaaraan, way agoon baalee beerta waxaasuu cunaya yaa. Waxaasuu bixinaya xaguu ka keena? Marka waxa uu xadayna wuu haystaa ya waxa uu dabadeeto isagaa waxaa wada, calaamadaa isagaa wada, isku dirkaa isagaa wada, kala dirkaa isagaa wada, iskana qaban maysaa ya.
Yaa ma been baa? Cidna lama hayo miya? Hadda waxaan balbeentay soo sheegayeen tay qaar waxay ku leeyihiin reer Kanaduu ahaayo Otawuu ka tegey. Yaa qaarba waxbay ku leeyihiin, waayo waa godobo, waa la qarinayaa. Siday huu haa haada ugu jirto yaa la ilaawaya, yaa ilaawaya de. Yaa malaa marku soo noqdu soo marayaa baan u malaynaya. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay horta Ciro, Ciroy, adigu dhibaato aan ahayn xaafadda ma haysid. Nimankan delaan iyo xusbiye iyo wax sheeganaya, waayo adduunyadan Ilaahay gocor baana looga tegayaa. Nin wanaag wada ayaa waxaa eryanaya mid xumaan wada. 7 sannadood buu fadhiyey, gurigaa yar buu eegi waay, isagoo SNM iyo le halkanoo kii awr inantii awrka wadayna waa laysaga kacay, awrkiina waa la cunay, haamihiina hilibkii baa lagu karsaday. Halkii lagaga dhawaaqay, wallaahi oo bilaahi oo tolle xitaa meel ku taalla ma garanayo. Marka wuu ku shaqaystaa un, waa filmaday ku mateleen. Adigaan SNM shaqo ku lahayn oo Raashiya iska joogay. Siilaanyame guddoomiye waa kii 6 sannadood ayuu ahaa guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waa ninka ugu cimriga dheeraa. Sidaa uma eegin. Ya markaa iminka dowlad ayaa guriga ina Bixi laga hoos dhisa, ma ogtiin? Dowlad oo nin waliba wax u qaabilsan yahay oo cid walba leh. Samaroon bay leeyihin, Ciisay leeyihin, Isaaqoo kala duwan bay leeyihin, Gabooyay leeyihin. Wixii Somaliland la odhan jiray intuu soo urursaday ee tuugahaa yuu gurigiis iyo beertii Cismaan Dacas iyo qudraddii laga guranaya. Waxaas ugu shaqaysanaya kono dhaqle gurigiisa iyo xafiisya ka furta. Idinkuna waa ogtay, annaguna waa ogna. Marka waa in la weeraraa, ila waa kii guryihiina soo weerarayay. Midda kale, nimankii aafooyinka dhegaystay waddada wada maraya, waddada ayay marayaan. Midda kale, sahankii aanu soo diray, sahankii aanu soo diray, albaabadii waa laga furi laayay. Hadhowba layma sheegin ha odhan. Nin baa wuxuu yidhi horta wax dhibaata haysata nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, dhibaata idin haysata, ilmaadeeraya, dhibaato xun ba idin haysata. Ee waxaan Ilaahay idinka baryayaa in waxaa Ilaahay idinka saaro, ila qofkaagiyo baaba'aya lama daawan karee. Waxay yaqaaniin waxa la yidhaahdo. Iminka eege, ninkaa meesha fadhiya ee murux waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa, Muse Cabdallah Bakorloogaa sii wado sii wado. Ihi ihi dhaqan baa jira. Waxaan odhanayaa Garxajis baan doonayaa inay damiin iiga noqdaan ninkaa anigu aan meesha keenay. Bal haddee dhibaatadan haystaan idiin sheegaya, ninkaa anigu aan meesha keenay maan keenina, dee aan u ololeeyey, ilaa abaal baan ku leeyahay. Ayaa waxaan doonaya, waxay garanayaan inay Garxajis u hoos fadhiistaan. Garxajisow, bal xafiiskii geeye. Garan maayo, waa ninkan lagaama xiga, adaaba meesha keensaday, orod awta. Garxajis baa haddana sii kala jabaya. Habar Yoonis baa la abbaansanaya, abbaan Habar Yoonistii baa laga tegaya, Muse Cabdallah la abbaansanaya, Muse Cabdalli baa laga tegaya, Abakor loogaa la abbaansanaya. Waa khalad, waa khalad. Waxaa iska daayey waddada ay leedihiin, xaq baa ugu leedihiin oo idinkaa doortaye ka idiin diida. Ila waxaan waa dadoo waa wada dhalateenoo waa isu tegaysaaye. Waayo mid baa albaabka ka celinaya, markaasa waxaa dhakada laga saaraya Muse Cabdalle inuu albaabka ka celiyey. Mid xanuunsanaya oo isla inta yar baa lagugu cidhiiriyaya yaa waddada kaa celinaya. Cid ha abbaansanina, cid ha abbaansanina. Hadday advantage ka qaataan kan yaree Muriir la yidhaahdo iyo kan la yidhaahdo Khadar, Khadaree Ciidagal, hadday siradan Advantage ka qaata